Haddii qof uu damca inuu qof kale shaqadiisa qabto, wax walbaba waxay doontaa u geeyaan, waxa weeye wax fiican ma aha. Arrinta heshiiskan wuxuu ka mamnuucayay, muxuu ahaa, wasaaradda waxbarashada in ay faragelin dambe ay samayso, balse faragelintu ay noqoto mid lagu taakulaynayo oo lagu garab gelayo oo looga shaqaysiinayo oo wax loogu qabanayo. Nidaamkan, muxuu ahaa, hadda ka dhawaajisay oo muxuu ahaa iskuullada la kala bedelanayo iyo transferska iyo waxaas, maba loo baahno wasaaraddu inay hawshaas gacanta la gasho. Maxaa yeelay systemka hadda la sameeyey oo imiska markaa la fadhiisiyey ayaa dadka u kala qaadayo, hawsha u kala wareejinayo, oo ma taqaannaa ardayga la bedelayo iyo ka soo bedelanayo iyo kulli ka shaqaynayo. Mathalan haddii arday uu ka tegayo iskuul, iskuul kala tegayo, iskuulka horta waa inuu fasaxaa oo systemka ka dhex fasaxaa, iskuulka kalena waa inuu systemka dhexdiisa oo ka dhex helaa. Maba loo baahnaba waxaan iska dabalaabadka systemaba la dhigay.
Ardayga bedelanaya lama aqbalaad inuu helo waa iskuulku ka tagaayo iskuulku tagayaba.
Marka Ha, systemka, yani nidaamka oo muxuu electroniga oo la sameeyey maba u baahnaba wasaaradda waxbarashada in la soo dhex maro. Maxaa yeele systemka waxaaba iskale wasaaradda waxbarashada oo isha ku hayso sida wax loo kala bedelay. Arday walbana wuxuu yeeshay number. Numberkaas sanadka kale laguma arki karo, lama booti karo. Waa inuu ma taqaannaa hadduu inta ka guuro la yaqaano meesha u guuray. Marka un keliya in ardayga la fasaxo xaggana laga aqbalo keliyay u baahan tahay. Waxaan ay wasaaraddu leedahay aniga laysoo maraya iyo anaga wax samaynaya iyo waa systemkii kharashka badan iyo waktiga badan aan gelinay halaga guuro wey oo paper work la sameeyo. Taa macnaheeda kuma fasirayo waxa ay keenayso iyo dhibaataday keenayso iyo damca ka dambeeyana waaba iska garan kartaa oo iska mataqan wax iska musuqmaasuq salka ku hayo waay. Mar haddaa system kuu fariistay, sababta aad uga daba orodid waxa wax fiican maaha.
Wasiir Cabdullaahi, Waayahay, waxaan rabnaa si cad inaan u ogaano agaasinkii waxbarashada. Waxa inoo muuqanaya waa dukumiintigii xilligii wasaaradda aad joogtay ee guddoomiye Cumar Finish aad gacanta ka saartay. Sidoo kale waxaa taagan ra'iisul ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Si sharciyan baa loo kala wareegay shaqada gobolka Banaadir. Agaasinka waxbarashada uu qabanayana way ku caddahay, korjoogteynta iyo la socodka wasaaradda waxbarashadana way caddahay. Xilligan in warqad la soo saaro la yidhaahdo basiga ardada school transfer sameynaya wasaaradda waxbarashada ha soo maraan, maxaa loo fasiran karaa si cad markaan u qeexno, wasiir Cabdullah?
Runtii horta aniga intaa aan la socdo, markii wasaaraddan ka tegey dulbadiba waxaa ku bilowday pressure, culays ayaa gobolka Banaadir ku bilowday inta aan ka warqabo. Waxyaabahan samayno waxay ahayd shaqaale wasaaradda waxbarashada ay leedahay, maadaama aan rabnay in gobolka Banaadir culayska aan ku wareejinay aysan la dhicin, aysan la kufin. Maadaama aan rabnay waxaan amaahinay, muxuu ahaa, shaqaale aad iyo aad u carbisan oo wanaagsan inay intii muddaa ay la shaqeeyaan oy mataqaana la kiciyaan, muxuu ahaa, ilaa waddada si fiican loogu rido. Nasiib daro marka aniga wasaaradda ka tegey, shaqaalihii kulli warqadaa loo qoray la leeyahay iska soo xaadiraya shaqadiina soo noqda. Taa waxay tusinaysaa niyad sami xumada, niyad xumada wasaaradda waxbarashada ay muujisay, muxuu ahaa, marka la yiraahdo heshiiskaas. Maxaa yeelay ujeeddadu waxay ahayd in gobolka la garab istaago, lala shaqeeyo. Intaan ka warqabo gobolku uma fadhiisan, muxuu ahaa, muddo fiicanna way haysteen, ay ka faa'iidaysteen shaqaalahaas, laakiin meeshaas niyad sami xumo ayaa aada u muuqatay. Aniga shaqaalihii qaarkood ay soo wacayay, wargelinayay, runtii aadaan uga xumaaday, muxuu ahaa, in dariiqii aan muxuu ahaa jihaynay laga leexday, muxuu ahay, bilaabatay curyaamin iyo intaan ka canaadaya iyo kana waxayna. Aakhirka qofka la canaadaya waa ardayga Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dhalinyarada, waalidka dhibaatada badan qabo, ay gacanta ku hayaan ayaa la xumeynaya oo la waxaynaya. Waxaa la dilayaa himiladii dowladda Soomaaliyeed inay ay dib u hanato mas-uuliyaddeeda waxbarashada, oo la rabo wax walba intay hallaabaan iskuulaadka in la qaybsado oo mataqaanaa muxuu ahaa kama mara. Hadda dadka mas-uuliyiinta qaarkood waa ogahay iskoolaad iyo waxbay involved ku yihiin, ay mataqaanaa ay ku dhex jiraan. Marka laakiin inay xadkaas gaaraan waraabanimada oo mataqaanaa arxandarrada ah waa wax laga fiicnaa.
Wagaag, waa yahay. Xildhibaan Cabdullaahi Goodax, qaybihii dambaan soo gaaray. Waxaan rabaa gobolka Banaadir marka la yidhaahdo daadejinta waxbarashada ee gobolka, nidaamkan la yidhaahdo federaalka ee dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhisan tahay, maamul goboleed kasta ayaa u madax bannaan waxbarashadiisa asaasiga ee lower primaryga iyo upper primaryga, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Haddii maamuladii kale ay ka shaqeynayaan waxbarashadoodii oo nidaamkoodii aan lala faragelinaynin, maxay tahay maamulka gobolka Banaadir keligii waxbarashadiisa sababaha keeni kara in lala farageliyo, iyadoo maamuladii kale ay u madax bannaan yihiin waxbarashadooda?
Sabab jiri karto ma jirto. Sabab waxay doontaa noqoto, sabab keeni karto in gobolka Banaadir waxbarashada dib lagala ceshto ma jirto. Midda kale, sheekadan waxbaa la ceshtay leeyahay, yaa awood u leh inay wax celiyaan? Hadda waxaan maqlay agaasimaha ayaa warqad qoray oo leeyahay dib ayaan ula noqday, muxuu ahaa mushaarka maadaama la bixin waaye. Horta mushaar la bixin waaye ma jiro. Ani intaan ka warqabo macallimiintu mushaar weli waa helaan, cidday ka helaanba. Muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ayaa budgetka dowladda ay ugu tala gashay macallin in lagu bixiyo wasaaradda weli haysaa. Wasaaradda ay ahayd inay iska wareejiso budgetkaas oo ay ku wareejiso macallinkii ay ku wareejiso. Muxuu ahaa in agaasimo guud heshiis wasiir iyo muxuu ahaa duqi magaalada iyo muxuu ahaa gariiqaankii guud ee dowladda ay isla saxiixeen oo prime ministerka xafiiskiisa kor joogteeyey, agaasimo guud ee warqad soo qor uu yidhaahdo iskoolaadkan la noqday, ihaanay ku tahay systemka, waana in lagu ciqaabo.
Wasaar ku-xigeenka.
Ani ra'yigeyga intuu dhib hadda abuuray ayaa ku filan in lagu ciqaabo. Xataa ma astaahilo qofkaas khayr mas-uulka ah inuu shaqo dowladeed oo dhanba sii hayo, maxaa yeelay dhibka iyo xanuunka uu kalifay, uu ku kalifay ardadii iyo waalidkii iyo welwel ku abuuray ayaan wax la siistaba la arkin. Qofkii ku sii dhowrtana aniga waxaan u aqoonsanahay inuu yahay qof khayr mas-uula, hadduu yahay wasiir iyo hadduu yahay prime minister intaba. Meeshaas dhib weyn ayaa dhacay. Yaa mas-uuliyadda waxbarashada saaran tahay? Wasaaradda waxbarashada marnaba class inay maamulaan, fasal inay maamulaan, mas-uuliyaddeeda kama mid aha. Inay daba ordaan classna waxaa keliya lagu fasiran kara waxa weeye inay daba ordaan musuqmaasuq iyo waxyaabaha aan wada tuhmayn oo dhan. Yaa cancel garayn karo oo baabi'in karo heshiiskaas? Heshiiskaas waa one way, waa hal dariiq oo hal dhinac u jeedo. Weligii cid baabi'in karto ma jirto. Waa la saxayaa. Haddii gobolka Banaadir uu mataqaanaa ka gaabiyey shaqadiisa, waa la kor joogtaynayaa, waa la fiirinayaa waxa ka khaldan, waa la saxayaa. Hadday dhaqaale xumo tahay, dhaqaalaha lala raadinayaa. Muxuu ahaa, hadday maamul xumo tahay, maamulka lala dhisayaa. Laakiin marnaba waxaan macquul noqonaynin in muxuu ahaa heshiiskaas laga noqdo. Ma laga noqon karo.
Waay.
Iska dhaaf agaasima guuda, wasiirkan ka noqon karin, cid ka noqon karta ma jirto.
Waayahay, waxaan rabaa wasiir Cabdullaahi, wasaaradda waxbarashada sida hadda ay u shaqeyso si guud ahaaneed, eedeyn badan baa soo yeereysa. Keliya maamulka gobolka Banaadir ma aha waxbarashadii. Wasiirka wuxuu mas-uul ka yahay hiddihii tacliinta sare iyo tacliintii sare iyo weliba waxbarashadii iskuuliska ahayd. Cabasho badan baa soo yeereysa wasiirka in siyaasad uu aada ugu mashquulay, waxbarashadiin uu ka mashquulay. Sida hadda ay sheegaysana hawshii ay gacanta ugu jirtaba agaasimihii wasaaradda oo warqad walbana uu soo saarayo, caqabad walbana wasaaradda isaga marka uu ku yahay. Wasiirkana siyaasadda hadda socota uu ku mashquulay, maamin siyaasad dalka ka socota, wasiirka waxbarashada ayaa qeyb ka ah. Hanaankii waxbarashada ee wasaaradda mas-uulka uu ka ahaa wasiir Cabdulaahi Carab, ma u malaynaysaa in gaabin dhankiisa ay ka socoto?
Muxuu ahaa, waa su-aal wanaagsan. Runta Soomaalida waa ka dharagsan tahay, waa la arkaa. Prime ministerku meel uu fadhiyo uusan carab fadhin ma jiro. Way wanaagsan tahay, laakiin inuu shaqadiisa, inuu waktigiisa iyo dadaalkiisa saddex jibaaro ayaa la rabaa, oo wasaaraddii mas-uuliyaddu ka saarneedna uu gacanta ku hayo. Haddii mataqaanaa prime ministerka oo nin saaxiibkiisa uu taageerayn, uu taageero, laakiin marnaba ma noqon karto in muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ay dhexda ka baxdo.